Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka warbaahinta Galgaduud. Qodobada aad warka ku daawan doontaan haddii Eebweyne raalli ka noqdana waxaa ka mid ah ciidamo ka tirsan kuwa dadka deegaanka, islamarkaana lagu wado inay ku biiraan howlgalka dib xoreynta dalka oo lagu soo bandhigay deegaanka Barujeed ee gobolka Galgaduud. Maxkamadda gobolka Galgaduud oo waaran soo qabashaha u jartay mas-uuliyiin shala kusoo baxay doorasho ka dhacday degmada Cabudwaaq. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo sheegay in qabiilada ay isku diraan ururka Al-Shabaab iyagoo dana gaara halkaasi ka raadinaya. Mooshin ku saabsan xariga Jenaraal Sheegow oo la sheegay in la horgeeyey baarlamaanka Soomaaliya. Iyo Mareykanka oo abaalmarin lacageed dul dhigay hogaamiyaha ururka Al-Shabaab. Qodobadaasi qodobadii lagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan warka warbaahinta Galgaduud ee u diyaargarooba.
Waxaa lagu wargelinayaa walaalaha jecel khayrka inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka jaamaca ee degmada Gurceel, adigoo uga qayb qaadan kara akoonnada kale ah Dahabshiil, Salaam Bank iyo Amal Bank, adigoo wixii aad awooddo ku diri kara lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Mar kale isku soo noqd wanaagsan saaxiibayaal, waa habeenimo Sabti ay sii baxaysa, Axadina ay soo gelayso, waana 9-ka bisha 9aad 2023. Waxaad daawateen hordhici warka, iminkana isagoo dhammaystiran. Aynu ku bilownay ciidamo cusub oo dadka deegaanka ah oo laga soo aruuriyey deegaanada bariga ka ah Barujeed ayaa maanta lagu soo bandhigay deegaankaasi. Ciidamadan oo wata hubka noocyadiisa kala duwan ayaa ka qayb noqon doona howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo ka socda gobolka. Saraakiisha ciidamadan oo uu ka mid yahay gaashaanla sare Cabdulaahi Cabdi Raage iyo xildhibaan Mursal Maxamed Yuusuf Xeefow ayaa ka hadlay madasha, iyagoo ciidamada u sheegay in la joogo waqtigii dib loo dhammaystiri lahaa Al-Shabaab, islamarkaana laga xoray lahaa dalka.
Qaswada la qaswatu Tabuk waa aayadaha jihaadka ugu tirada badan oo kusoo aayadaha jihaadka ugu tirada badan jihaad ku saabsan qaswada kusoo degan. Waxay u ahayd qaswooyinka lasoo maray ayadii qaswatu Axsaab ugu adkaa, rasuulku ugu adkaa. Maanta waxay la mid tahay dagaalka aad ku jirtaanu kama duwana qaswooyinka rasuulku soo galay kuwii ugu adkaa. Dagaalka aad ku jirtaanna waa dagaal rasuulkeena sal Allahu alayhi wasallam ku matalaydaan. Asaga ayaa wuxuu yidhi: lain adraktahum aqtulannahum qatla caadi. Soo maha? Haddaan anigu soo haleeli lahay oo waqtigu haleeshin lahay, waan lay lahay dagaalku yidhi. Qofka marka maanta wixii rasuulku haleeli waaye haleelo jooga yow ku matalayaa. Waxaana laga rabaa calaamadihii rasuulka laga helay in laga wada helo, inaan dagaalka ikhlaas ka dhigno, inaan dul qaadano. Xilli qabow aa lagu shaqaynayaa, xilli kulaa lagu shaqaynayaa, wax walbaa lagu shaqaynaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu maa lakum idaa qiila lakum infiruu fii sabiili illah. War ka warrama haddii rasuulku uu yidhaahdo jihaadka ayaa la aadaya. Aayaddaas waxay ka mid tahay ayadii qaswat Tabuk kusoo degay. Waxaana lagala ballamayaa haddii jihaadkana lagu yeero inaan dadku cuslaysan, inaan dadku jihaadka cuslaysan oo aan loo arag, aan laga dhiga adeegin camaliya camalka jihaadiga lagu jiro, inaan laga dhiga adeegin. Sidaas darteed waxaan isu dardaarmaynaa inta meeshaan timid oo nala joogta maanta iyo inta naga maqanba in ninka la yidhaahdo aan isu ninka la yidhahdo qeelaan dirsano, intaan colkaan iska wareejayno, inaan isu dul qaadano. Waqtigu ma inta la ekaa doono cid taqaan miyaa nagu jirta? Cid nagu taqaana ma jirto. Qadartu waa imaan doontaa, xilligeeda imaan doontaa, laakiin nimankan colka ah oo la hor joogo oo dadkii duleystay oo deegaankii duleystay oo wax walba sameeyey, inta aan iska dul qaadayna aan adkaysano.
Xilli magaalada Cabudwaaq shalay ka dhacday doorasho lagu doortay guddoomiye iyo ku-xigeenkiisa, isla markaana ay kala qaybsameen golaha deegaanka, horeyna qaybo ka mid ah golaha deegaanka ay xilka uga qaadeen ama kalsoonida uga laabteen guddoomiyaha degmada Cabudwaaq iyo ku-xigeenkiisa, ayaa maanta maxkamadda gobolka Galgaduud waxay warqad waaran soo qabasho ah u jartay qaybo ka mid ah mas-uuliyiintaasi oo ugu horeeyo guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii shalay lagu doortay magaalada Caabudwaaq. Waryahanaga Maxamed Silfa ayaa noo sii dhamaystiraya warbixintaas.
Khilaafka u dhexeeya madaxda ugu sarreysa Galmudug ayaa xoogeystay kadib markii ay isku khilaafeen arrimo la xiriira habka loo wajahayo khilaaf soo kala dhex galay maamulka magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Khilaafkan oo soo kala dhex galay maamulka magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa waxa uu gaaray madaxda ugu sarreysa Galmudug, iyada oona siyaabo kala duwan looga falceliyey arrintaasi. Xubno ka tirsan golaha deegaanka degmada Caabudwaaq oo shalay magaaladaasi ku qabtay doorasho ayaa waxa ay doorteen guddoomiye iyo ku-xigeenkiisa, iyada oona sidoo kale lagu muransan yahay ama khilaaf ka taagan yahay.
Xilka qaadista guddoomiyihii hore ee magaalada Caabudwaaq. Waxaana war ka soo baxay saaka maxkamadda ugu sarreysa gobolka Galgaduud ay waaran soo qabashaha ugu jartay guddoomiyihii iyo ku-xigeenkiisii maalintii shalay ahayd lagu doortay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud iyo xubnihii golaha deegaanka. Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaana waaran iyo amar soo saartay, islamarkaana ka soo saartay soo qabashada iyo horkeenida maxkamadda afar xubnood oo ka mid ah xubnihii golaha deegaanka ee shalay doorashada ku qabtay magaalada Caabudwaaq. Xubnahana waxaa ku jira guddoomiyihii iyo ku-xigeenkiisii shalay ay doorteen xildhibaano taageersan madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, kuwaasoo ay maxkamaddu ku eedeysay inay ku xadgudbeen qodobo ka mid ah sharciga dowladda hoose ee dowlad goboleedka Galmudug. Khilaaf xooggan ayaa soo kala dhex galay xubnaha golaha deegaanka degmada Caabudwaaq iyo guddoomiyihii degmadaasi, taasoo ugu dambeyntii keentay in kalsoonida ay kala laabtaan. Khilaafka ayaa wuxuu gaaray madaxda ugu sarreysa Galmudug, waxaana ka hor yimid wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyadoona madaxweynuhu uu gaashaanka ku dhuftay xilka qaadista guddoomiyaha degmadaasi, islamarkaana uu sheegay inaysan waxba ka jirin. Dhankiisa, wasiirka arrimaha gudaha ama wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdiwaayeel oo war qoraal ay wasaaraddiisu soo saartay ayaa waxa uu ku dafiray xilka qaadista guddoomiyahaasi, isagoo oona sheegay inaysan waxba ka jirin, islamarkaana aan loo marin hab sharci ah. Dhankiisa, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid war ka soo baxay xafiiskiisa ayaa lagu taageeray xilka qaadista guddoomiyihii degmadaasi, iyada oona madaxweyne ku-xigeenku uu sheegay in xubnaha golaha deegaanku ay leeyihiin go'aanka xilka qaadista iyo sidoo kale in ay go'aan ka gaari karaan guddoomiyaha haddii ay ka waayaan waxqabad. Taasi ayaana keentay in khilaaf xooggan uu soo kala dhex galo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, islamarkaana warqado iskhilaafsan ay kasoo kala baxaan xafiisyada labada mas'uul. Qaar ka mid ah xubnaha golaha deegaanka ee degmada Caabudwaaq oo taageero ka helaya madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa shalay magaalada Caabudwaaq ku qabtay doorasho, taasoo ay ku doorteen guddoomiye iyo ku-xigeenkiis. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Galmudug oo shirar kala duwan qabtay ayaa qaarkood taageereen doorashada ka dhacday magaalada Caabudwaaq, halka kuwo kalena ay ka hor yimaadeen, waxaana eedeyn kulul u jeediyeen madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, kaasoo ay ku sheegeen inuu dab kusii shidayo khilaafka maamulka magaalada Caabudwaaq. Khilaafkan xooggan oo ka dhashay arrimo la xiriira xilka qaadista golaha deegaanka degmada Caabudwaaq ay kalsoonidii kala laabteen guddoomiyihii degmadaasi ayaa cirka isku shareertay, lamana oga halka ay ku dambeyn doonto, iyada oona maxkamadda gobolka Galgaduud warqad ka soo baxday waaran soo qabashaha lagu jaray guddoomiyihii iyo ku-xigeenkiisii maalintii shalay ay xubnaha golaha deegaanka qaarkood ku doorteen magaalada Caabudwaaq, iyadoona xaadir ahaa goobta lagu dooranayay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in qabaa'ilada dhowaan isku dirirayay gobolka Shabeellaha Dhexe ay isku direen Al-Shabaab, iyagoo ka arkay dana gaar ah, maadaama dalka uu ka socdo guluf xoogan oo dib looga xoreynayo dalka Al-Shabaab. Waryahanaga Qadar Macalin Xasan ayaa noo dhamaystiraya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka, ayaa xaadiray kulankii maanta ee golaha, isaga oo ka hadlay arrimo xasaasi ah. Sheekh Shariif ayaa ugu horreyn ka sheekeeyey dadaaladii ku aadanaa dib u heshiisiintii uu ka dhex sameeyey beelihii ku dagaalamayay gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaana degmooyinka Raagaceelle iyo sidoo kale Cadalle. Waxa uu tilmaamay in dhib badan kadib ay ku guulaysteen isaga iyo mas'uuliyiintii iyo odayaashii la socday inay arrinta ku dhammeeyaan wadahadal iyo deganaan, la iskuna keeno dhinacyadii dagaalamayey ama wakhtiga dheer uu dagaalku ka dhexeeyey. Sheekh Shariif wuxuu intaasi ku sii daray in colaad beeleedyada ay ku lug leeyihiin Al-Shabaab, oo uu xusay in dano gaar ah ay ka leedahay isku dirka beelaha. Sidoo kale Sheekh Shariif ayaa soo hadal qaaday howlgallada culus ee haatan ka socda dalka, islamarkaasna ay hormuudka u tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif ayaa shaaca ka qaaday inuu bogaadinayo guulaha ay ciidamada huwanta ah ka soo hooyeen howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada uu haatan dalku uu ka socdo guluf culus oo ka dhan ah kooxda ururka Al-Shabaab, kaas oo uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Xilli dalka uu ka socdo gulufka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana dalka dib looga xoreynayo Al-Shabaab, ayaa waxa uu Mareykanka qaaday tallaabo cusub, taas oo la xiriirta lacag dhan 10 milyan oo madax furasho ah inuu duldhigay hogaamiyaha ururka Al-Shabaab. Waxaana Mareykanka uu dalbaday in ciddii keenta xog ku saabsan hogaamiyahaasi oo dhowaan kasoo muuqday muuqaal ay baahisay warbaahinta ururka Al-Shabaab ee Al-Kataa'ib la sii doono 10 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Dowladda Mareykanka ayaa mar kale qaaday tallaabo ka dhana hogaamiyaha guud ee kooxda Al-Shabaab, ninka lagu magacaabo Axmed Diiriye Cali oo loo yaqaana Abu Cubeyda, waxaana ay dul dhigtay lacag abaalmarineed oo cusub. Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday in ciddii keenta hogaamiyahan lasii doono lacag dhan 10 milyan oo doolar oo abaalmarin ah, taas oo ay dul dhigtay madaxiisa. Abaalmarintan ayaa waxaa ku dhawaaqday wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka, waxaana ay sheegtay in Abu Cubeyda uu hadda yahay hogaamiyaha Al-Shabaab, isagoo xilkaasi qabtay kadib geeridii hogaamiyihii hore ee Al-Shabaab Axmed Cabdi Godane. Dowladda Mareykanka ayaa ninkan ku eedeysay in inta uu joogay kooxda ay fulisay weeraro argagixisinimo oo waaweyn oo ka kala dhacay Soomaaliya, Kenya iyo Jabuuti. Inta uu hogaaminayo kooxda Al-Shabaab waxa ay weeraro culus ka fulisay Soomaaliya, Uganda iyo Jabuuti, kuwaas oo sababay dhimashada boqolaal qof, ayay tiri wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka. Sidoo kale waxa ay intaasi ku dartay in Abu Cubeyda uu horey uga soo shaqeeyay dhowr tago oo Al-Shabaab ah oo ay ka mid yihiin kaaliyihii Godane, gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Jubbada Hoose 2008-dii iyo gudoomiyihii Al-Shabaab labada gobol ee Baay iyo Bakool 2009-kii. Horey Mareykanka ayaa 21-dii bishii Abriil ee 2015-tii Abu Cubeyda ugu aqoonsaday argagixiso caalami ah, waxaana markaasi madaxiisa la duldhigay 6 milyan oo doolar oo abaalmarin ah. Axmed Cabdi Diiriye Abu Cubeyda ayaa ah nin aad isku qariya, waxaana markii ugu dambeysay uu kasoo dhex muuqday muuqaal cusub oo ay baahisay warbaahinta kooxda ee Al-Kataa'ib, kaasi oo ku saabsanaa shirweynihii labaad ee wadatashiga waxa ay ugu yeereen kooxda. Si kastaba, muuqaalka cusub ee amiirka Al-Shabaab iyo shirweynaha kooxda oo ahaa mid qarsoodi ah ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhacay deegaan ka mid ah gobolka Jubbada Dhexe, waxaana uu kusoo aadayaa xilli kooxda ay wajahayso guluf ka dhan ah, kaas oo loogu xareynayo deegaano hor leh oo sanado ka hor ku jiray gacantooda. Gebi ahaanbana qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkii habeen ayd kala socoteen warbaahinta Galgaduud. Anigoo ah Leyle Cali Cabdi ayaa idiin tabinayay. Intaan warkaan war lacayna ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.